Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkan idinkugu helno waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo bilaabay in gantaalo ay ku garaacaan goobo ay ku badan yihiin dad rayda oo reer Falastiina, muqaawamada oo iyaguna hoobiyaashii ugu badnaa ku ganay dhulka ay ku sugan yihiin Israa'iil, iyo xaaladda oo cirka isku sii shareertay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajeb Dayib Erdogan oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Falastiin iyo sidoo kale hogaamiyaha Xamaas. Qodobadan ayaan diiradda daawadayaal ku saari doonaa barnaamijkeenna ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawada, intaanu barnaamijka u gudagelin aan u duceyno walaalaheen Falastiin in uu ka xoreeyo gumaystaha Israa'il, islamarkaana Ilaahay garabkooda uu noqdo. Aanu barnaamijkeena gudagalno. Meydadka 9 Falastiini oo shahiiday ayaa waxaa la geeyey isbitaalka. Diyaarad daroon ah oo ay militariga Yuhuuddu leeyihiin ayaa waxa ay gantaal la beegsadeen dad ku sugnaa waddo ku taala magaalada Baytuxanuun ee ka tirsan deegaanka marinka Gaza. Ilaa caafimaad ayaa sheegaya in duqeyntaasi ay ku shahiideen, Allaha u naxariistay, 9 qof oo 3 ka mid ah caruur ahaayeen. Isbitaalka waxaa kaloo la dhigay dad reer Falastiin ah oo ku dhaawacmay duqeynta oo ka dhacday waddo lagu magac daray Masaarida oo ku taal magaalada Baytuxanuun ee marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhinaca kalena, wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in kooxaha muqaawamada Falastiin iyaguna ay ka jawaabeen arrintaas oo hoobiyaal badan ay ku weerareen Yuhuudda. Muqaawamada Saraya Qudus waxa ay 40 gantaal ku asqiyeen koonfurta Yuhuudda. Qalabka dhawaqa digniinta bixiya ayaana laga maqlay magaalada Sadrood ee dhulka Yuhuudda. 6 gantaal ayaa kala beegsaday askarta sahnuuniyada ee ku sugan magaalada Qudus. Askarta cadowga Yuhuudda wax faahfaahin ah kamaanay bixin gantaalada ay muqaawamada Falastiiniyiinta ku asqiyeen koonfurta Yuhuudda iyo deegaano kale. Muqaawamada reer Falastiin waxay sheegeen inay kordhin doonaan howlgalkooda haddii aysan askarta Yuhuudda joojin tacadiyada ay ku hayaan dadka ku cibaadeysanaya masjidka Al Aqsa. Dhinaca kalena, wasiirka difaaca Israa'iil waxa uu sheegay in xaalad deg deg oo gaar ah lagu soo rogayo dhammaan magaalooyinka Israa'iil ee ku hareereysan Gaza. Sababtuna waxa ay tahay gantaaladii iyo madaafiicdii lagu asqiyey ayaa qalqal ku beeray, iyagu ayaa ka joogi waayey dhibaatada ay ku hayaan shacabka masaakiinta ee Falastiin. Xitaa maanta waxay ugu dareen in ay gantaalo la dhacaan. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil waxa uu sheegtay inay dileen 3 ka tirsan ee saraakiisha Xamaas oo ku lug lahaa, sida uu yidhi, dhaqdhaqaaqyada ka socda waqooyiga Gaza. Laakiin wariye ka tirsan Aljaziira ayaa soo sheegaya in ciidanka Israa'iil ay iyagu sheegeen inay diyaar u yihiin howlgallo ballaaran oo militari oo ay ka fuliyaan marinka Gaza. Afhayeen u hadlay Xamaas ayaa isna sheegay in dembiyada sii socda ee qabsashada ay la micno tahay sii socoshada dagaalka iyo iska caabinta meel kasta oo Falastiin ah. Haddaba waxaa qalqal xoogan iyaguna uu soo wajahay dadka Yuhuudda ah, iyaga oo wadooyin waaweyn isugu soo baxay. Qaarkood waxa ay raadsadeen meele ay gabaad ka dhigtaan oo ay kaga dhuntaan madaafiicda kaga imaanaysa dhanka muqaawamada. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday, qeeladhaantoodana waa ay baxaysaa oo qaar ka mid ah telefishinada ayaaba si toosa u baahinaya. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajeb Dayib Erdogan ayaa laba jeer qadka telefoonka kula kala xiriiray madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya, wuxuuna kala hadlay weerarada Israa'iil ay ku qaaday masjidka barakeysan ee Al Aqsa iyo sidoo kale dadka degan Qudus ee la haysto. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay waaxda isgaarsiinta ee madaxtooyada Turkiga, madaxweyne Erdogan ayaa kala hadlay mas-uuliyiintan, waa Cabaas iyo Haniya, sida loogu gurman karo dadka Falastiin iyo sidoo kale in dowladda Turkiga ay tahay mid mar walba garab taagan walaalahooda Falastiin. Bayaanka ayaa intaa ku daray in Erdogan uu kala hadlay Cabaas iyo Haniya weerarada Israa'iil ay ku qaadeen masjidka Al Aqsa iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ku sugan magaalada Qudus. Erdogan wuxuu tilmaamay weerarada Israa'iil ee Qudus inay yihiin argagixiso, isagoo si kulul u cambaareeyey cadaalad darada ay lagu sameynayo dadka Falastiiniyiinta. Wuxuu ballan qaaday inuu dadaal dheer ah ku bixin doono sidii uu ugu riixi lahaa dunida Islaamka iyo bulshada caalamkaba inay tallaabo qaadaan joojinta dhaqamada argagixisada Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga wuxuu caddeeyey in dalkiisu weligiis uu taageeri doono qadiyadda Falastiin.
Uuna garab istaagi doono walaalahooda Falastiiniyiinta, ayna ilaalin doonaan sharafta Qudus. Tan iyo bilowgii bishii Ramadaan, magaalada Qudus waxaa ka socda weeraro ay geysanayaan ciidamada booliiska gumaystaha Israa'iil iyo kuwa gaarka ah ee ciidamadaasi, iyaga oo weerar ku qaadaya agaarka Baab al Camuud, xaafadda Sheekh Jarax iyo agaarka sidoo kale Masjidka Al Aqsa. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa subaxnimadii maanta xoog ku galay barxadaha Masjidka Al Aqsa, waxayna weerareen dadkii ku sugnaa halkaas oo ka badnaa 300 oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo dhaawacyo loo geystay. Waxa ay markii ay galeen masjidka ay bilaabeen dadka inay rasaas noolnool iyo sunta dadka ka ilmaysiisa ay ku ridaan, waxaana taasi ay muujinaysaa cadowtinimada Israa'iil ay u qabto dadka Falastiiniyiinta ah. Dalalkii Carabta ayaa la la'yahay kaalintoodii, kuwa hadla xitaa waa la la'yahay oo xataa ugu yaraan cambaareeya. Dowladihii waaweynaa ayaa noqday kuwa dabadhilif u ah dowladda Israa'iil, iyada oo sidoo kalena qaarkood ayba ka saaxi qaataan amaba ay ka warqaataan. Dowladda Turkiga ayaa ilaa iyo hadda aanay jirin dowlad kale oo soo garab istaagtay, xitaa cambaareen iska daayay laga la'yahay, ugu yaraan ha loo turo dadka Falastiin. Taas ayaa muujinaysa in dowladaha Carabtu ay yihiin kuwo iyagu laftigoodu baqdin ka qaba Israa'iil. Turkiga ayaa la rajeynayaa in weji cusub uu u yeelo xaaladda Qudus, isla mar ahaantaana sida ugu dhaqsiyaha badan wax badan uu uga qabto, maadaama Madaxweyne Erdogan 48-kii saace lasoo dhaafay aanu seexan oo uu waday xiriiro badan oo uu kula sameynayay dadka Falastiin iyo sidoo kale dalalka caalamul Islaam. Waxaana uu doonayaa sidoo kale beesha caalamka inuu kusoo jeediyo xaaladda ka jirta gudaha dhulka Falastiin si wax looga qabto gumaystaha Israa'iil. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha xaaladaha guud ee ka jira Falastiin, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodo leh uu raali ka noqdo. Barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.